War-saxaafadeed uu soo saaray wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, ayaa waxa uu ku mamnuucay in dubaakada Lifti ay soo gasho gudaha Somaliland. War-saxaafadeedkan oo nuqul ka midii soo gaadhay telefishanka Saab ayuu ku yidhi sidani: Wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, iyadoo ka duuleysa xeer nidaamyaha dhismaha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, xeer lambar 01/2018-ka, oo ku waajibinaya inay ilaaliso hubisana tayada badeecadaha ganacsiga ee dalka soo gelaya iyo kuwa ka baxaya, iyadoo la kaashanaysa hay-adaha kale ee dowladda, ayaa markii ugu horeysay ee dubaakada magaceedu yahay Lifti Nicotine ay soo gashay gudaha dalka waxa ay ku hakisay madaarka Cigaal International Airport, waxaana isla markiiba aan u gudbinay hay-adda dhowrista tayada si ay u hubiso badqabka badeecadaasi. Intaasi kadib hay-addu waxay wasaaradda ku soo celisay jawaabta shaybaadhka ku saabsan caddaymo muujinaya inaanay lahayn khatar ka badan tubaakooyinka loo isticmaalo sideedan oo kale. Markii aan arkay cabashada dadweynaha iyo khatarta ay u leedahay caafimaad ahaan tubaakadani dadweynaha Somaliland, markii aan la tashaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan go'aamiyey: lambar 1, in tubaakada Lifti aan gebi ahaanba dalka la keeni karin, lagana ganacsan karin, wixii hore u yaalayna si rasmiya loola wareego. Lambar 2, waxaa la farayaa hay-adaha amniga iyo waaxda ganacsiga wasaaradda inay kormeer iyo dabagal ku samayso arrintaasi, ciddii lagu arko iyadoo ka ganacsanaysa ama isticmaalaysa in laga qaado tallaabo sharciga waafaqsan. Guulad Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.